Amarkii u bixiyaan iyaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg ha dhaafina. Tii baan joognaa.
Ciise weyne oo la soo galay Somaliland oo Ciise soo gashay, hubka dhigistii Ciise xaggee maraysaa? Ciise weyne se maxay ka dheheen? Waan dul istaagaynaa Ciise xaaladiisa. Samaroon baa laga soo dhammaaday oo cagta la soo mariyey oo hubka dhigistoodii meel lagu soo hubsaday, iyadoo Samaroon buuraha iyo maaragtaaye karimaha ay ka dhacayaan, lana baadigoobayo. Hubka dhigistiina loo xil saaray raggii hubka ka dhigi lahaa iyo saraakiishii iyo guddigii ay iska soo xuleen Samaroon, ay meeshii dowladdu ay u dirtay iyo wakhtigii loo qabtay ay ku taagan tahay. Yaa Ciise loo yimid. Waa kii wasiirku shalay tegay, waa kii la kulmay odayaashii Jidhi iyo deegaano kaleeta dhammaan la kulmay. Ciise hawshu cirkaasay gashay, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslayd. Sida aad wada ogsoon tihiin, 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo aynaga xigto uun 4 beri oo keliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu iska diyaarinayaa, halkaasuu tegayaa. Ciidankii ugu badnaabaa halkaa la geynayaa, fadhiisimaha ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Waqooyi Bari oo geli doona magaalada loo yaqaana Ceerigaabo, si xuduudaha Waqooyi Bari ay seef u noqdaan, wixii kale lagu dagaalamana ay meelo kale noqdaan. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Warbaahintii Somaliland waxay bilowday aflagaado iyo weerar ka dhan aha Ismaaciil Cumar Geelle, ooy leeyihiin waa keligii taliye, waa magudbe, waa nin maaragtayay wax aynu ku tilmaamin male. Jabuutina waxay wacad ku martay inay kursi gaaban ku soo fadhiisin doonto maamulkaasi, kabahana ay madaxa soo saaran doonaan. Dhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaana socda. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horraynayaa beesha Ciise weyne. Somaliland waxay Samaroon eryato, waxay karimaha iyo buuraha kala dhacdo, wax Samaroon hubka uruuriya soo dhigay meeqaad wadaan mee kolba qabiil lagu duulo. Maanta Ciise isla soo gashay. Ciise waxaa la yidhi waa inaad hubka tiirisaan, hubka waa inaad tiirisaan, waa inaad Somaliland ku soo wareejisaan, waa inaad sacaboolay noqotaan ka amar qaata maamulka Somaliland. Ogow hadda beesha Ciise hoggaamiyay leedahay. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ninkii Ciise weynow gala dagaalka yidhi, ninkii yidhi dhulkiina difaaca oon joogin, ayaa waxaa la rabaa inay odayaal hoose oo shilimaad la siiyey in la dhaho hubka dhigista Ciise sameeye. Laakiin geesiyaal bay noqdeen odayaashii Ciise, mayna noqonin kuwii Samaroon ee yidhi hubka waan dhignay. Ciise waxay sheegeen cidda hubka dhigta ama cidda heshiiska la gelaysa Somaliland in uu yahay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ciise waxay sheegeen inay hal hogaamiye leeyihiin, go'aanku inuuna ka go'in ugaaska Saylac jooga iyo deegaanada gobolka Salal guud ahaanba ugaasyada jooga inay yihiin wasiiradii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Somaliland way yaabtay. Wasiirku waa kii lahaa markuu hadlayey, aad baad ii necabtihiin, waan ogahay. Wasiirka aad ugu necabtihiin Somaliland inaan anigu waan ogahay, fulaaxantii ma moogo, waan ogahay. Laakiin Ciisow, wadda aan laga leexan karin baa jirta oo ah inaad hubka dhigtaan buu leeyahy. Ciisena halkaabay mimka ugu istaageen, waxay dhaheen Ugaas Mustafa iyo Somaliland ma wada hadlaya. Ciise bilaash hubka uma qaadanin, hubka meelo fogfog baa laga keenay, badaa la soo mariyey, berri badan buu soo gooyey.
Haddii la dhigayna xataa Somaliland gacanteeda lama gelinayo. Ciisuhu dowladay leeyihin. Hubkan waxaa suurtagalaya dowladda Jabuuti laga keenay. Wixii Jabuuti laga keenay, haddiiba heshiis la gelayo, Jabuuti baa lagu celinaya. Haddii heshiis la gelayo, wixii dowlad deegaanka ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida lagu celinaya, yaa lagu celinaya. Laakiin shuruuddu waxay noqotay in Ugaas Mustafe iyo ay wada hadlaan Cabdiraxmaan Ciro. Taa xaajadeeda hadda lagu jira. Ciisena waa diiday hubkii inuu dhigo. Ciise waa diiday hubkii inuu dhigo. Haddii Ugaas Mustafiya Cabdiraxmaan Ciro ay wada hadlayaan, oo ilaa wixii la isku dagaalay waa la wada ogyahay. Somaliland waxay xaqirtay xuquuqda beesha Ciise, ay xaqirtay oo inkirtay, oo waa tii tiri marra waan joojinay, marra waan fasaxnay, marra waan joojinay. Joojintii baa ugu dambaysay. Oo Somaliland hadda waxay moodaysaa awooddeeda inay ku joojisay xeer Ciise, Saylacna sidaa xeer Ciise kaga baaqday. Laakiin Ciise ayagoo hubaysan bay Saylac ayuu ka taliyaan oy gaaf wareegayaan, oo wiilka Ciise ee maaragtaayay ku go-an yahay qorigu ee maarata dhabanacso ay saa ugu hareeraysan tahay, ayna la hadli karin ciidanka. Aada ogtihiin Somaliland oo horeyba digniin looga saaraa layidhi wiilasha Ciise ninkii la hadla, haddaad saa qorigooda u fiirsaan, shan ha lagu askariga Somalilandka. Ciidamada Somalilandna duleedka magaalada ma soo dhaafaan, laakiin Somaliland baa rabta si nabad ah inay hubka Ciise kaga dhigto. Ciisena waa fahansan yahay. Horta hadday ugaaska iyo is hor fadhiistaan madaxweynaha Somaliland, shuruuddu waxay noqonaysaa Ciise horta Saylac iyo gobolka Salal lagama maqli kara Samaroon. Waa kow. Xafladda xeer Ciisena way dhici. Waa labo. Wixii kharasha lagu qabanayo Somaliland baa bixinaysa, magdhow bayna bixin Somaliland, oo ah beesha Ciise qadafkii lagula kacay, ulakaca iyo laablakacnimadii Cabdiraxmaan Ciro iyo jahawareerkii siyaasadeed ee kolla waan joojiyey, kolla waan fasaxay, kolla waa qadaf weyn. Ilan ugaasyada Ciise dhammaantood waxaa lagu soo dhisay Saylac, waana magaalo taariikh ah. Ciise inuu leehayna waa laogyahay. Horta intaas waa intaas. Dhinaca Somaliland iyo Jabuuti xaaladoodu cirka ay ku jirtaa. Warbaahintii Somaliland ayaa madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle aha iyo weerar xooggan ku hayaan. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa keligii taliye, waa magudbe, waa dhibaateeyaha Geeska Afrika. Warbaahintii Somaliland baa weerar ku haya madaxweynihii dalka Jabuuti, iyagoo leh ilaa uu kabaha madaxa kusoo qaato oo Somaliland soo dhib. Hataa brobagandada sameyn waxaa ka mid waxay leeyihiin guddi ayuu codsaday inuu usoo diro Somaliland, Cabdiraxmaan Ciraa diiday bay leeyihin. War Cabdiraxmaan Cirro muxuu diiday? Miskiinka meel uu ka baxala garoon iyo badba ay ku cakiran tahay. Horta hawsha halkaasay maraysaa. Jabuutina howlo waaweyn ayay wadaa oo ah ka tallaaba qaadis culus oo ka dhan ah maamulkan Somaliland. Maamul ma dhahayna reer Sheekh Isxaaq ilaa Samaroon iyo Ciise meel ay ku ogolaadeen gooni goosnimadii ma jirto. Waad ogeedeen maalnimadii shalay xildhibaan Maxamed Abiib inuu yidhi Samaroon ilaa uu xaqiisii helo ma qirayo aqoonsiga Somaliland, oo ka dhigan xaqanaga iyo xuquuqdanada waa in meel la saaro. Oo ila wiilasha Samaroon waa ku isbitaallada laga soo ceydhiyay, xabadii laga saari waay. Sidoo kale dhanka ay waxaanu noqonaynaa magaalada Laascaanood. Taarikh 15 bishan oo 4 beri ay naga xigto waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Calaaforjo Xasan Sheekh Maxamuud. Horay waxaad ogeedeen Cabdiraxmaan Ciro oo laha walaalkayow, eheliya qaraabaynu nahay, jifo hoosaynu nahay, ree hebel baynu nala dhahaa, nimankaa igu soo dhisin, caleemasaarka dib u dhig, wadahadal baan ogolahay, midnimaan diyaar u ah, oo khayaano watay ayaa markuu Xasan god ku riday ama Xasan uu meel ku hubsaday iyo wixiisa iska watay. Xasanna hadda dib u soo baraarugay ooba yidhi heerkanba ninkaasaa nala soo gaadhay oon mudanay qof islaama. Hadda Xasan Calaa Forjulaas caanood tegaya 15-ka caleemasaarkaa dhacaya. Kadibna maadaamay waqooyi beri dowladdu isla socdaan, Ceere gaabay qabanayaan, deegaano kalaa la qaban, xuduudaha ay waqooyi bari oo dhan baa lasoo xidhaya. Dagaal baa Somaliland lagu furaya. Somalilandna waxay leedahay waa nalagu soo duulay, qoladiina aqoonsatay hubna sii. Meeshan waxaa laisku garaaci doonaa wax aan la garanaynin, dagaalkii qarnigaa soo socday. Khaaray barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnamijka sheer gare, meel fogna gaadhsiiya.
Intaan midkaan mid lamid aha ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.